Adduunkii xisaabaadkii laiska bixin jiray wuu iska soo xiray. Dowlad walba hadda gudaheedii ayay maaragtaa wixii ay u baahneed ku qabsanaysaa. Soomaalina dhaqan waxaa waayahan dambe noo ahaa inaan dibadda aad u eegno, gudaheennii waxa aan ka qaban karna aanan, iyadoo isku mid ay tahay badankeedii, oo laga yaabo kana loor beriisa inuu bixiyo, kana loor beriisa bixiyo, haddana midda maaragta hay-adaha magacyada kala duwan leh ka timaada ayaa aada loo sheeg sheegaa, maadaama meediyuhu ay iyagu iska leeyihiin. Marka laakiin hadda wixii waa iska soo dhammaadeenba. Mar haddii wixii ay iska soo dhammaadeen oo adduunkii qof walba wuxuu uu heystay inuu asaga isticmaalo uu ka shaqaynayo, dadku waqti badan ay ku qaateen halkan, khudbado wanaagsan iyo kheyr badanna way dhegaysteen, waxyaabo qurux badanna oo dadka Soomaaliyeed loo qabteen halkan way ka daawadeen. Foundationkan cidi kaama xigtaa la yidhaah, waxaa iskale qof walba oo Soomaaliyeed oo kheyrka jecel. Waxaa wax loogu qabtaa qof walba oo maaragta awooddeenu ay gaari karto, ardayda, dadka tabaalaysan, xarumaha madaarista waxbarashada, hadday tahay midda diiniga iyo midda maadiga ah, intaba waxbaa loogu qabtaa, masaajidada. Marka waxuuna waqaf u yahay ayeeyaday iyo awowgey. Haddaay xoogoo kaftanaa lagu tuuree, odaga Maaya Quusa leysaanta aaduu ula kaftami jiray, waa la xifaaltami jiraye ma nabceen. Marka aaduu u kaftan badnaa, kaftankiisana dadka markay kaftamayaan, sida hadda Soomaalidaba wixii oo qallifsan loogu saariyo reer Gaalkacyoodka, reer Mudugga ayaa asagana u saarin jiray leysaanta. Marka jaceyl loo qabo dadkaasi uu u qabay ahayd, aaduu maaragta ugu farxi jiray markuu arko. Guud ahaan caawa waa habeen farxad leh. 7 sanaa hawshaan soo socotay, waqti adag ayaa la geliyey, dhalinyaro qiimo badan oo maaragta lafdhabar u ah hawshaan waday ayaa jirta. Annagu haddaa fangaraynaynay, laakiin shaqadu daily iyadoo ah waxaa qaban jiray dhalinyaro markeedii horena ka aflaxday waxbarashadaas ayaa shaqada gacanta ku hayso. Waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahadceliyo shaqada wanaagsan oo khayriga ah oo meel walba loogu baahdo iyo si walboo loogu baahdo si volunteera uga shaqaynayeen, agaasimiyaal leh, xoghayaal leh oo maaragta ka shaqeeya keliya mashruucan ka shaqeeyaa jiro, ardayda iyo duruufahooda kala duwan la tacaala, jaamacadaha la macaamila, xarumaha oo maaragta wax lagu bixiya ka shaqeeya, dhismayaasha kontaroola, hagaajiya, ka shaqeeya. Marka dhammaantooda hortiina aan rabaa inaan ugu mahadceliyo shaqada wanaagsan oo ay qabteen. Annagu keliya waxaan rabnaa inaan tusaaleyno oo dadka Soomaaliyeed inay dhexdooda wax qabsan karaan, waxa iyagu maaragta ay haystaan, ay awoodaan inay ku filan yihiin inay dadkooda wax la qabtaan, duruuftay rabtaa ahaatee. Inta shisheeye iyo adduun kale loo gacan hoorsan lahaa, waxa fiican sida sunnada iyo diintu ay tahay qofkii wax haysta inuu la wadaago qofka kale walaalkiisa. Haddii sidaa la helo, mahmahdii haddaa la sheegayay, qofna dhirigta maaragta la dibiray, qofna gaajo la ooynayay, in la qaybsado, intaasaa maamahdaasaa nagu filan. Shiribna wuxuu ahaa nina shaahuu shuban waaye, nina shaarkaa ku yaraaday. Marka ka shaarka ku yaraadayna haddii uu midka shaaha shuban waaye u shubo, xisaabta meeshay ku xiranta. Marka sunnadana saas waaye. Ani waxaan qabaa marka dadka Soomaaliyeed inay iyagu isku filnaadaan, inay iyagu isgargaaraan, inay iyagu hoos isku eegaan, qofba qofka kale wuxuu la qaban karo. Qof aan waxba qaban karin maba jiraba, ka ugu yar xooggiisa iyo caqligiisuu walaalkiisa ugu kaalmeyn karaa. Annaga dhulkaas Koonfur Galbeed beeraha aad loo isticmaalaa. Marka dad oo waxaa jiro inta badan aan ilmo dhalin, beerana leh, ama ilmihii wax u qaban lahaa aanan soo gaarin heerkii ay beertu ay ka shaqeyn lahaayeen, amaba ka xanuunsan yihiin oo si wax ka yihiin ama safar uga maqan yihiin dadkii beerta u fali lahaa. Inta badan degeele iyaa liska yaho, dooy iyo dhulkaana lasoo aadaa Diinsoor erideeda. Marka waxaa la samayn jiray wax goob la yidhaahdo oo beerta in deriska iswareystaan, hal subax meeshaas loo shaqo tago, beerta ninkaas uu leeyahay ama gabadhaas ay leedahay, inta loo shaqo tago, loo soo xamaaro, loo soo hagaajiyo, oo one day 20 dhalinyaro hadday gasho beerta dhanba waxaa looga soo baxayaa wax saacada ayaa lagu dhammaynayaa. Marka weligeeda sidaasay dadku ay maaragtaa sunno wanaagsan u lahaan jireen, iskuna kaalmeyn jireen. Marka ani waxaan qabaa aan wada qabsano wax waa aan wada qabsano, haddii siyaasi le, haddii ganacsato leeyahay, haddii maaragtaa howlo kale qofku uu ka shaqaysta, intaba dadkeenii annaga aan isku filnaano. Adduunkii xisaabaadkii laiska bixin jiray wuu iska soo xiray. Dowlad walba hadda gudaheedii ayay maaragtaa wixii ay u baahneed ku qabsanaysaa. Soomaalina dhaqan waxaa waayahan dambe noo ahaa inaan dibadda aad u eegno, gudaheennii waxa aan ka qaban karna aanan, iyadoo isku mid ay tahay badankeedi, oo laga yaabo kana loor beriisa inuu bixiyo, kana loor beriisa bixiyo, haddana midda maaragta hay-adaha magacyada kala duwan leh ka timaada ayaa aada loo sheegaa, maadaama meediyahu ay iyagu iska leeyihiin. Marka laakiin hadda wixii waa iska soo dhammaadeenba. Mar haddii wixii ay iska soo dhammaadeen oo adduunkii qof walba wuxuu uu heystay inuu asaga isticmaalo uu ka shaqaynayo, waxaa marka nala habboon inaan annaga dhexdeeni wax wada qabsano, annaga dhexdeeni isgargaarno, annaga dhexdeeni saa dalkeeni ku tacban lahayn, ku hagaajisan lahayn, khayraadka beero leh oo kalluun leh oo wax walba leh aan uga shaqaysan lahayn, dadkeennina aan uga gaajo tiri lahayn ama maaragta baahaadkooda usoo yareen lahayn. Baaha bani aadan ma dhamaatee.